Maxadka Cabdilaahi Ibni Mascuud ee magaalada Burco ayaa munaasabad ballaadhan oo qalinjabina waxa uu sameeyey dufcaddii koobaad ee ka qalinjabisay maxadkaas oo ka koobnayd 20 arday. Munaasabadan oo ka dhacday gudaha xaafadda Masjidka Dhuurta ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galiyay culimaaudiin iyo sidoo kaleeto marti sharaf kale. Ugu horreyntii, maamulka maxadkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadani iyo maxadka Cabdilaahi Ibni Mascuud.
Maxadka Cabdilaahi ibni Mascuud, xafladda aynu saaka isugu nimi waxay ku saabsan tahay waa xaflada ay arday kaga qalin jabinayso Maxadka Cabdilaahi ibni Mascuud. Maxadka Cabdilaahi ibni Mascuud waxa uu furan yahay muddo 2 sana ah. Waa maxad loogu talagalay icdaadi iyo ibtidaa'i in waxa weeye ardayda ay ku qaataan, kadibna dugsiyada sare waxa weeye loo wareejiyo. 2 sano kahor ayaa la furay. Sababaha loo furay ee keenay waxaa ka mid ah baahida dacwadeed ee aqooneed ee ka jirta xaafadan laga furay, oo runtii ah xaafad iyo masaajidka la joogay. Xaafadan uu ku yaalaa waa xaafad magaalada dhan abaal ku leh. Maxadkan waa maxad noocyadiisa ama sistamka loo dhigay oo dalka ku yaala. Waa maxad loogu talagalay dadka in waqtigooda looga faa'iideeyo, oo qofku 2 sano inuu ku qaato oo kusoo khulaaseeyo duruusta icdaadiga iyo ibtidaadiga, kadibna uu u gudbi karo thaanawi culuum sharciya. Runtii waxaa maanta farxad oo ah in aan la wadaagno ardayda maanta qalin jebinaysa ama maamulkii maxadka nahay inay yihiin maanta waxay ku wareegi doonaan dugsiga sare ee waxa weeye Imaamu Shaafici oo gobolka caanka ah.
Maxadku muddadaa uu furnaa dadaal aad iyo aad u fara badan ayuu bixiyey, waqti koobanna waa u socday. Waxa weye Ilaahay mahadii, waanu midhaheedii waa muuqdaan, waana ku guulaysanay go'aankaanu qaadanay. Ardaydaas waxa weeyaan muddo 2 sano iyagoo dhiganayay ayay haddana maanta waxay u gudbayaan dugsi sare u gudbayaan oo shareecada faa'iidooyinkii maxadku uu qabtay.
Geesta kaleeto waxaa halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey xubno ka tirsan culimaaudiinta gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto xildhibaan Cabdilaki oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaanay bogaadin usoo jeediyeen ardaydani qalin jabisay sidoo kaleeto maxadkani Cabdilaahi Ibni Mascuud.
Cabsidaada iyo cibaadadaada hagaagi mayso haddaanad cilmi lahayn. Cilmiga maqsuudka ah ee loo jeedaa ee markan kaga hadlaynaa waxaa weeye cilmiga shareecada ee uu qofku garanayo ee ku baranayo wixii ay ku hagaagi lahayd cibaadadiisu, mucaamalada dadka la macaamilaya, camal kastuu qabanaya. Waa muhim camal dunya, iyana waa loo baahan yahay, oo adduunyada sidii lagu noolaan lahaa muslimiintu inay kor u qaadaan oo ay fal kasta muslimiintu leeyihiin derajo sare buu Ilaahay noogu sheegay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor u qaadayaa mu'miniinta, waxaana lasii sarraysiinayaa ahlulcilmiga.
Runtii bogaadinaynaa oo u mahad celinaynaa oo u ducaynaynaa culimada asaastay markaskan ee ka howlgala ee soo saartay ardadatan. Ilaahay subxaana wa tacaala juhdigooda ha barakeeyo, sacyigooda iyo camalkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, mashkuur Allah ka dhigo, miisaanka xasanaadkana Allaha ugu daro, tacabka ay soo saarana Ilaahay ha barakeeyo, ummadda ha u barakeeyo. Ardadan soo baxday ee soo qalin jebisay iyo kuwa ku daba joogaba.
Waxaan leeyahay kelmada ugu horeysa waxaan usoo jeedinayaa dadka waalidiinta ayaan usoo jeedinayaa. Waxaan leeyahay awlaadu intayan maxaan idhahdaa madaarista timid iyo iskuullada meeshay kasoo taqarujeeyaan waa guriga wey. Waxaan leedahay carruurtiina intay guriga joogaan waa inaynaan meel badaynin carruur diyaarsan oo akhlaaqdooda iyo diintooda iyo mid waliba ay ilaashan tahay iyo aadaabtoodu ay ilaashan tahay waa inay noqdaan wey. Waa inaad ku dadaashaan markay wax baranayaanna inaad ku dadaashaan ilaalintooda.
Annaga waxa sharaf noo ah, anigoo ku hadlaya magaca ee macallimiinta ku kulantay Raabidatu Itqaan Alqur'aan, waxa sharaf noo ah, qiimo weyn noo ah inaanu markaa isgarabsanno oo isbarbar taagnaano oo wax isku kordhino ee mu'asasada Cabdilaahi Mascuud ee maanta ardayda halkan aanu kala qayb galayno. Waxaan markaa boorinayaa macallimiinta madaarista Qur'aanka.
Waalidiintii iyo macallimiintii iyo ardadii intaaba aqbashay in ay gutaan waajibka iyo waxa laga doonayo. Runtii in ubadka lagu tabco, la dhiso, mustaqbalkooda loo fakero waa mas'uuliyad cid walba oo bulshada ka mida saaran. Waa mas'uuliyad saaran Waalidiin, waa mas-uuliyad saaran madaxda dalka, waa mas-uuliyad saaran culamaauddiinka, waa mas-uuliyad saaran cid kasta oo bulshada ka mid.
Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad leh. Waxaynu u mahad celinaynaa oo runtii u mahadnaqaynaa markaskii iyo machadkii ardayda maanta aynu u joogno xafladooda ku soo tabcay, maamulkiisa, macallimiintiisa, waalidiintii ardayda ee markaska dhinac joogtay, dhammaan dadkii ka shaqaynayay tabaabushaha iyo tartiibinta ardaydaas. Markaas iyagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay juhdigiina aad bixiseen Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin Ilaahay idin barakeeyo.
Qofka aadamiga xubin buu wax ka barta, xubin buu leeyahay wax laga barto, xubin macrifada iyo wax laga bartay buu leeyahay. Xubinta waa maxay? Waa qalbi, qalbiga qof. Halkaasaa horta wax laga barta. Halkaa haddii la dhooqeeyo oo macaasiya dunuub lagu shubo, waxbarashadu waxa weeye waxba ma.
Aad iyo aad horta ugu farxo, waana wax loo baahan yahay in la dhiirigeliyo. Ifii aakhira waxaa lagu liibaanayaana waxa weeye kalaamka rasuulka, kalaamka Ilaahay iyo kalaamka rasuulka. Ciddii garab istaagto baana guulaysanaysaa ifii aakhira. Aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa culimmada iyo macallimiinta iyo muasasooyinkan Akram iyo Qur'aan iyo cid kastoo ka qayb qaadata, macallimiin iyo waalidiinba. Annaguna intii taaga waan ku garab taagannahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyinka lagu guddoonsiyey ardaydii kala duwaneed ee ka qalin jabisay maxadkaasi, iyagoona ay ardayduna ku maamuuseen maamulka iyo macalimiinta maxadkaasi shahaado sharafyo. Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.